Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, waxaan leeyahay walaalaha u soo gurmaday reer Taleex. Reer Taleex waa isla dhasheen, waa dad walaalahooda, waa dad walaalo ah, waa dad maanta la rabo garab iyo gaashaan inay iyagu isu noqdaan. Cududiinna iyo raganimadiinna in la burburiyaa la rabaa. Allaha idinka dhigo walaalaha isjecel oo isku xirma. Dadka u soo guurmaday ee meel walbaba uga yimid, Ilaahay khayr hayna waafajiyo, Ilaahay tala fiican hayna waafajiyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo maslaxadda aad waddaan. Nin kasta waxa uu adduunka ka sameeyo ayuu aakhirana ka helayaa. Kulli nafsi bimaa kasabat rahiina. Waxaan u sheegayaa cadowga idinka faa'iidaysanaya iska ilaaliya. Taariikhdan maanta aan ku jirno iyo tii hore ee Daraawiish waa isku xiran yihiin, meeshii bay maanta taagan tahay. Magaciinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna in la baabi'iyaa la rabaa. Taleex ayaa la rabaa in laga dhigo meel gubatay, magaceenna in la baabi'iyo. Dhulbahanta oo dhanna magaciisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa meel weyn ayaa sida magaalooyinka kaleba qiimo u leeyihiin ayay qiimo weyn u leedahay. Waxaan aad iyo aad aan u jeclahay Cali Ciise Cabdi iyo Cali Khaliif Gallayr iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil guusha ay ka dhaliyeen abuuritaanka iyo saludhigidda Khaatumo, dhibaato kastana ay u soo mareen. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa guushaas ay gaareen nin walba oo dadkeenna ka tirsan, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, garabka waa in laysla qabtaa. Waana in la ogaadaa nin kasta oo xil qabta oo annaga ina ka mid ah inuu ninka kale wakiilka yahay. Waxaa weeye waa fikradaha daciifka ah, fikradaha aan waxba tarin, fikradaha aan qiimaha saa u lahayn, fikradaha aan aad iyo aad u dheerayn. Waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad aad uga ilaaliso. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa taladaydaas inaad qaadataan reer Taleexow. Waxaan aad iyo aad degmooyinkeennoo dhan iyo meel kasta oo dadkeennu uu joogo, in meel dad joogo oo dhul joogo oo sharci joogo, maanta wasiiradii baa dhisan, baarlamaankii baa dhisan, madaxweynayaashii baa dhisan, wax maanta naga maqan ma leh. Canshuurta aruuriya, ha la isku xirmo. Dibadda iyo gudahana waa in ay noqotaa Khaatumo meel ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay ku daysato dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan dadka reer Khaatumo meel kastaba ay joogaan. Waa inay talo iyo tusaale iyo aragti laga wada qaataa, waana in wax walbaba cadaalad lagu wadaa. Haddii adduunka sharci laga waayo oo cadaalad la waayo, wax kala soconaya ma laha. Nin walbaba xaqiisa iyo nidaamkiisa ha la ilaaliyo, ha la dhowro, ha laga fekero. Tii Ilaahayna mar walbaba ha la haysto xariggeeda, waayo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu ayaa Ilaahay horay u yidhi. Marka taas ayaan rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ugu hambalyaynayaa oo ugu hambalyaynayaa reer Taleexoo maanta u soo jeestay walaalahood oo dhan inay talada iyo ra'yiga ka qaadaan. Guul baan iniin rajaynayaa. Taariikh Daraawiish kuwii tallada u taagay, tobandhaan kunoo faras kuwii tabar dagaalayay. Taariikh Daraawiish kuwii tallada u taagay, tobannaan kunoo faras kuwii tabar dagaalayay. Taleexay maqal sharaftayada tiiri weligaaba. Taleexey imaqal sharaftayada tiiri weligaaba. Tacadiga cadaawaha ka bayr tuuri magacaaga. Tacadiga cadaawaha ka bayr tuuri magacaaga. Tolka iyo walaalihii isjecel wa ay tanaadaane. Tolka iyo walaalihii isjecel wa ay tanaadaane. Ha ka tago Cadaawuhu heshiis tiirka u adkeeya, ha ka tago cadaawuhu heshiis tiirka u adkeeya. Malaa'igtu haynin garab gasho, Ilaahay hayni barakeeyo, Ilaahay hayni barakeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, gunnimo ma rabnuu yidhi. Dhulbahanta gunnimo ha ka kaco, gunnimo, gunnimo, gunnimo Dhulbahanta ma qaadanayo. Aniga waxaa halkaa iga qaylisiinayo maalin walbaan usoo hadlayaa waxa weeye ninka Dhulbahanta meeshuu yaal baan aal, ninka Dhulbahanta meeshuu yaal baan aal. Waxaa weeye Ilaahayna aan tala saaranno, dhulkeenna iyo dadkeenna iyo waxeenna iyo xoolaheenna iyo caqliga Ilaahay siiyena aan ku meel marno. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda iyo maskaxdooda Ilaahay bur iyo caano iyo nabad Ilaahay ha wada siiyo. Burcad Allaha isu mariya qalbiga ummadda Soomaaliyeed, Allaha isu keeno ummadda Soomaaliyeed. Intaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.